Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda Suuban Media, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena qisooyinka ee markaasi Suuban Media aad kala socotaan. Barnaamijka qisooyinka alaaba waxaan kusoo qaadanaa qisada markaas aan dhahno saaxiibadana aan u bandhigno. Qisadan waa wiil jeclaaday gabadhii habaryartiis dhashay. Jaceylku waxaa layidhi wax ka xanuun badan ma lahan haddii aan lagula wadin, xitaa hadduu kaa galo qof ehelkaaga kamida oo ay jeclaatay. Weliba waxa ugu daran jaceylka ehel ehelka iyo wiil gabar abtigiis dhala jeclaaday, gabar gabar wiil abtigiis dhala jeclaatay, jaceylka wareegsiga ah. By the way, qabiilada qaar aan ogoleen in isguursadaan wiilka iyo gabadha ilma abtiga meedada ama labada ilma habreedka ama labada ilma adeerka ah. Xasan iyo markaan aragno Hodan qisadooda jaceylka. Xasan wuxuu ku dhashay wadanka iyo Mareykanka ku dhashay. Markuu ku dhashay kabacdina hooyadiisa aabihiisa waxay usoo wadeen Soomaaliya marka uu jiray da-da 19-ka sano oo iskuulkii dhameeyey uu qaangaaray ayay soo wadeen. Waxayna usoo wadeen dalbarasho iyo dadbarasho magaalada Muqdisho ay keeneen. Halkaas ay ku lahaayeen guryo ay ka gateen, ay ka joogeen oo ay rabeen inay muddo ilmuhu Soomaaligana ku bartaan, dadkana ku bartaan, xaaladooduna ay juusta noqoto. Xasan habreertiis ayay la deganaayeen. Habreertiisna waxa u joogtay gabar lagu magacaabo Hodan oo ay markaasi saaxiibo dhow ay noqdeen. Markii ay noqdeen familka ay meesha soo degeen, Hodan waxaa caawin ahaan loogu diray familka oo waxaa layiri caawi ilmaha habaryar dhashay. Sidaas darteeday ku caawinaysay oo ilmaha habaryar dhashay ee caawinaadii wax ugu fidinaysay. Kadibna iskuulka dhiganaysay ayadana waxay Ingiriishka marka Xasan inuu fahmo Hodan waxaa keentay oo dadka looga dhawaatay Ingiriish jajabay ku hadli jirtay. Sidaas darteed wuxuu u baahan yahay marka tartiiba ugu sheegi jiray, way fahmi jirtay. Ayadana waxay ku baraatigalaysan jirtay Ingiriishka, asigana Soomaaligaasuu rabo inuu barto sodana iska dhex gasha markii hore aheeday. Kadibna familkii waxay dhaheen markay arkeen gabadha inuu wiilkii jeclaaday calashaan muddo markay aheeday, aabaheeda wuxuu ku yiri Hodan gabadha laga soo wareejiyo, xaafadda hala keeno, goos odayaashu abayaasha qaralaha siiyey meelay wax ka arkaan soo siba wax u dareemay. Kadibna habarartii waxay ku dhahday gabadhii, "Walaal, ilmaha wadanka way kuu barteen, sanadii kuu joogaan, waxaan kaa rabaa inaad gabadha isoo wareejiso." Aabaheedna wuxuu dhahay lasoo wareejiyo hadday ilmahu deegaanka barteen. Gabadha habartiina kamaysan xumaana, waxay tiri haye waaye ha sidaas lagu wareejiya. Laakiin markaas Xasan raali kama soo ahayn in Hodan dhinaca familka loo celiyo. Adiga sanadii bar marka ay joogeen, Hodana uusan marka xaafadda iskuulka timaado xaafadda ugu tagaya, magaalada isla aadayaan saaxiibo. Dadka markaas ehelka wuxuu arkaa inay yihiin laba qof oo saaxiiba ah oo familka dhexdiisa ka saaxiibay ama ay isfahmeen oo dadka kale iska fahmeen. Ayuu wuxuu familka hooyada waxay dhahday waagii dambe, "Waan baxaynaa, sanadii ayaanan joognaa, sida darteeda fasaxanagii fasaxaan kusii darsanay, waan baxaynaa, sidaas darteeda waan tegaynaa. Ilmaha qeyb iskuulka dhimay, jaamacada bilaabi rabaa jiray, wadankan kama bilaabi karaan, waan baxayna, anaga waa soconaa." Xasan habeenkii dambe wuxuu u yeeray hooyadiisa aabihiisa, wuxuuna ku yiri, "Hooyo, aaba, arrin aadna ogeyna jirtay aniga oo inka dambeynaya." Markaas habartii wuxuu ku tiri, "Arrinta aad nooga dambeynaysid Soomaaliya oona anagu aana joogin, maaragtay, makaaga tegayna. Waxaad u baahan tahay haddaa shaqa u baahan tahana wadankaaga shaqada kaaga baahno ee ka sharciyeysno, shaqadu meel kasta ay ku taala aadaysa, halkaasaan ka baxayna, ina soo wadin." Xasan wuxuu yiri, "Calaa kulli xaal, haddaadna ogoleyn inaad iga tagtaan, arrina jirtaa idin sheego. Aniga maanta waa 20 sano jirsaday, Hodana weyn 18 sano jirsatay oo 2 sanaan ka weynaa. Wax ii diiday maanta iga hortaagana ma jiraan. Haddaan tegayana waa inaan qorsho ku tagaa, haddaan soo laabana waa inaan qorsho ku tagaa. Shala markaa Soomaaliya keenaysa qorsho ay u keento wuxuu ahaa Soomaaligan baranay, waa baranaysiin, dalkaa soo baranaysiin, dadkaa soo baranaysiin, hooyayaala soo baranaysiin, abtiyaala soo baranaysiin, adayaala soo baranaysiin. Laakiin maanta arrintii arrin ka duwan aad imaatay, anigu xilaqaada noqday oo waan guursanaya. Waxaana ka heray gabadha Hodan oo ay dhashay markaasi habaryar ay dhashay." Hooyadii Sahra la dhahee wejigaa isbedelay, wejiga inta isbedelay ee gubatay. Aabihiisna Cusmaana la dhahey inta gubtay oo gubtay oo gubto asna gabaaray. Calashaan xilliga sida ay ka rabeen dalxiiska iyo dalbarashada iyo sida ay ka noqotay ayaa isqaadan waaye. Wiilkoodii curadka ahaa wuxuu ka helay gabadhii habaryar dhashay. Hadda habaryar sharcigu waa isku xiraya inay isguursadaan, laakiin ehelkuma isku ogolyaha waaye. Dhibka meesha ka jira waa halkaas. Habartii hooyadii iyo aabihii mudday aamusnaayeen. Kadibna aabihi wuxuu ku yiri, "Maya." Wuxuu waaye, maxay u diideysaa? Wuxuu yiri, "Ciladu xaggayga maaha, ciladu waa ree abtiyaasha.
Reeabtiyaashaana go-aan hore u dhigteena wuxuu ahaa inaysan isguursanin, ilmo ay dhalaan aysan isguursan, oo hooyada gabadheeda uusan guursan karin habar heblaayo wiilkeeda, abti hebel wiilkiisa, aysan ayaka dhexdooda isku qushmaanin karin, even hadda jacaylka u dhimanaya. Waa sharci ay ku degsadeen dastuurka dowladda Soomaalida. Maqal, dastuurka xeer bedel xitaa male, xeer hoosaad xitaa la bedela ma lahan lagu yiri. Listen to me, xeer hoosaad la bedela ma lahan. Boorsooyinkaad xiro, going to back America, amaraa la siiyey ninkan. Xasan murugo ayaa u bilaabatay. Hodan way aragtay uteed, waxay tiri, "Maxaa jira Xasan isku bedeshay? Waaba baxaysaan oo wadankiina u socotaan oo raaxa galaysaan, adduuna galaysaan." Wadha, "Aniga safarka safar ima aha. Safarka aad sheegaysid ee aad leedahay u socotaa, aniga safar ima ahan. Safarkayga aniga iyo raaxadaygu waa inaan adiga kula joogaa. Inaan adiga kula joogana waa la ii diida," buu dhahay. Xasan murugadii iyo jacaylka isbitaaloo la galay. Hodan sidooda kaleeto iyadana, inkastousan jacaylku dhinaceeda jirin, haddana ay ka ahayd wiilka habartaa dhashay Amerikana waa ka yimaadee, opportunity kuu furan waaye, haddaad mar walba guursan lahayd, saa guri joogaa tahay, iska guursa islahayd. Haddana siduu jacaylku Xasan ugu badnaa ayada uguma uusa badnayn, balse way la qiirootay. Xasan wuxuu yiri, "Waa la ii diiday." Habreer xitaa uu tegay, waxaan yiri, "Habreer, xeerkaas xeer aad ugu degsateen oo ahay, aniga gabadhan waa ka helay, ayadana iga heshay. Waxaan kaa ballan qaadayaa nolosha nolol ugu qurux badan ee qof la geliyay inaan geliyo. Ee habar, ii ogolow inaan gabadhaada guursado." Habarna waxay tiri, "Habreer, aniga dadka iga waaweynaa ayaa dejiyay go-aankani." Habartaas marka waxay ahayd habaryarta ugu yar familka ahayd. Marka waxay tahay, "Habreer, aniga kuwa iga waaweynaa oo hooyadaa kamid tahay oo abti hebel kamid iyo habar heblaayo kamid tahay, adoo maaragtay aniga ilma ii joogin ayayba dejiyeenay," tiri. "Marka haddii," waxay tiri, "maanta sharciga anoo ilmihii u yaraay anaa furaay ma dhihi karee, bal haddaa isjeceshiin kala wareegsada oo haddaba jacaylka waxaa keena iska hor imaadka iska hor imaan haysaan, mar walba is arkaysaan, soo maana? Haa habar, hadda wadankaaga ku laabo, wax xiriirina ha samaynina." Habar wuxuu waa iga diiday. Abtiyaal abtiyaasha kamida u tegay, wuxuu igu yiri, "Abti, marbay afkaaga kasoo baxday, mar labaad u laaban," oo igu yiri dhah. Ugu dambeyn wuxuu dhahay, anoo wuxuu faraxsan ayaan wadankayga ka imid oo xiise u qabay, yiri, inaan Soomaaliya imiday. Waxaan ka laabtay yiri anoo murugaysan oo dacwo ka qabo, yiri, "Maxaad u timid markii hore horta Soomaaliya? Maxaa kasoo doontay?" Qisada markuu isoo qoray wiilku wuxuu yiri, "Muddo ayaan jacaylka Hodan la rafaadsanaa, oo haddaan hees Hodan ku jirta aan maqlo," wuxuu yiri, "qandhanayay. Gabar Hodan la yiraah haddii loo yeero aan," wuxuu yiri, "fiirinayo on saarum ayadiiba." Muddo wuxuu dhahay 20, wuxuu dhahay aan dhaho markaas loo diidaya 20 sano jiray, 26 sano kabacdi guursaday, ama 20 sano 6 jir ahaan guursaday uu dhahay, oo rajo ka qabo, yiri, Hodan in maaragtay aan helo, intaas rajaan ka qabo, yiri. Iyadana waxay tiri, uu dhahaa, "Saaxiib, iskuma kaan ogolaa, wadankaaga haddaad ku laabatay calaf haddaan isku lenaa is heli doonaa, laakiin si kaleeto isku heli doono ma ogi. Waxaanu isku heli karnaa," tiri, "inaan habaar jidaysano oo abtiyaal eeyaal wax alle waxay dejisadeen aan sharciga ku tubano. Aniga wuxuu ii cuntan weysay in gabadhii habarirtay dhashay inaan la fakado, ayadoo ii ogoleed ayadoo." Marka wuxuu leeyahay qisadiisan ugu dambeeya, wuxuu yiri, "Anigu waan guuleystay. Inkastoo," wuxuu dhahaa, "aan Hodan helin, haddana waxaan guursado," dhahaa, "gabar i jecel, aniguna aan jeclahay, wax ii diidaana aysan jirin." Balse wuxuu dhahay, Soomaalida, waaridka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, buu yiri, labada qof hadday isguursadaan sharci ayaga dhexdooda iyo degsadaan inaan lagu baabi'in. Jacaylka hadduu qof ehela kaa galana dhibaatadaasoo kale leedahay, lama fogi kartid, wax ma burburi kartid, waa xeer aan qaab degsan. Intaas ugu soo gabagabaynaynaa qisadeena. Haddii aad jeclaatay wiil adeer dhalay ama gabar adeer dhalay, commentiga noogu soo qor iyo sida qisada u aragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.